Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maryam. Maanta muuqaalka muxuu ku saabsan yahay? Maanta muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waa ujeediin, muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalka shaloo daba socdaa oo part 2 aan ka dhigay. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa waaye, ma ujeediin nadaafadda inay meeshaas marooheyso? Caalamka nadaafadeeda halkaasay marooheysaa. Marka Soomaaliya ayaan sheekada, yacni muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya nadaafadeeda halkay maraysaa. So marka waxaa la rabaa in muuqaalka yacni u share gareysaan qof kasta oo Soomaali ah, in loo share gareeyo, yacni especially magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay inay yacni ay ka jiraan yacni waxyaabo, inay ka jiraan waxyaabo oo nadaafad darro ah, wadooyinka qashinka laga soo buuxiyo, ma garanaysaa, lagu soo shubo gidaarada agtooda, dadka yacni meel ayna qashinkooda macnaha ayna u dayin. So marka waxaa la rabaa Soomaaliya waa inay u dhaqantaa sida caalamka ugu dhaqmo. Wasaqdeedii, qashinka guryaha laga soo qaado waa in meel loo yeelo. Ujeedii nadaafadda, maasha Allah. Hadda waxaan joognaa meel yacni xaafado ah, garbage-ka, yacni qof kastoo garbage-kiisa uu isaga oo xanaaneysto amba asaga oo meel u leeyahay. Yacni caalamka saas u dhaqmaa. Soomaaliya qashinka la soo qaadaa, jidadka wuu yaalaa, agagaarada oo guryaha way yaaliin. Yacni wax waliba waxaa fiican in, ma aragtahay, sida tahay loo qabto. Wax waliba waxaa fiican in sida tahay loo qabto ayaa wanaagsan. So marka haddii yacni aan ka hadalno yacni nadaafadda oo kale, hadda kan oo kale qashinka lagu shubaa, midkan oo kale qashinka lagu shubaa, ujeediin, kan oo kale, bahalkan oo kale qashinka lagu shubaa. So marka Soomaaliya qof kastaba yacni dadka haddayna yacni isku group ahayn oo kale, waa qof kasta meel degan tahay, waa qashinkeeda meel u yeeshaa, nadaafadeeda ay ku dadaashaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastaba waa inuu ilaaliyaa nadaafadiisa, wasaqdiisa inuu meel u dayo, oona geynin qof walaal agtiisa, amba uuna gidaar dhigin, amba uuna laamiga dhigin, jidka dhigin. So marka waxaa wanaagsan in laga fikiro nadaafadda dalkaaga, inaad ka fikirto adiga dantaada ku jirto. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay ka fikir dalkaaga hooyo nadaafadiisa, ka fikir dalkaaga hooyo nadaafadiisa iyo nadaafadaadaba, taada iyo tan dalkaaga hooyo waa inaad wax u qabataa. Si wax lagu qabanaa waa inaad qashin ka qaadaa, waa inaad xaaqdaa, waa inaad bilicda, nadaafadda, quruxda, waa inaad wax waliba oo soo jiidi karo gurigaaga iyo bilicdaada iyo quruxdaada wadankaaga inuu soo jiidi karto aad samaysaa. Waa mish yacni inaa qashinka layskaga soo shubo wadooyinka, qashinka layskaga soo shubo meel aan munaasab ahayn, taas qalad waa. Soomaali yacni ayay qalad ku tahay. Dalka Soomaaliya yacni wuxuu dhibano u yahay dadkiisa. Soomaaliya Ilaahay dal boona siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, diin muslimnoona siiyey. Haddana waxaa moodaa dalkaagii in adiga dalkaagi adiga sida la rabay inaa ugu shaqaynin, oo adiga oo dhibano kugu dhibano aad ku tahay. Kaas yacni fiiri dadka, fiiri bal guryahooda si u yaali, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda say u samaysteen, bal eeg, Ilaah kugu dharshay, maasha Allah, tabaaraka Allah, si u habaysteen everything waxay ka dhigtay, maasha Allah, nadiif. Annagana dalkayna hore waxaan u la'nahay meel nadaafadeeda quruxsan ayaan ka weysanaa. Mar kastoo lasoo duubo waxaa le meesha halkaa dhibaataa ka jirta, war nimanyahow qashinka iska joojiya. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay si dhab ah in wax loogu qabto, si dhab ah in wax loogu ayay u baahan tahay in wax loogu qabto Soomaaliya. Haddii dhabkaa tahay, waxa macnaha Soomaaliya horta yacni dhibaatada ka jirta waxa waaye qof kastaba macnaha waxay ku mashquulsan tahay danteeda. Maasha Allah, dantaada waa ku mashquulsan tahay, wax wanaagsan waa, laakiin haddana yacni waa inaa nadaafadda ku dadaashaa 100% at least, inaad ku dadaashaa war yacni nadaafadaada iyo nadaafadda dalkaaga. Hadda meesha aan ku socono waa street, waa xaafadii, waa kasoo dhex baxnay, maasha Allah, xaafadda nadiifa, maasha Allah. Hadda laftigeeda meeshan waa street, waa ujeediin, wax wasaqa ma yaal, waxa yaal haba yaraatee ma jiraan. Dad baa ka dhigtay saa, annagana waa laga dhigi karaa. Soomaaliya haddaynu nahay waa samayn karnaa. Qof waxay samaysay adoo waa samayn kartaa. So marka waxaa laga rabaa inaad dadaashiin. Soomaaliya haddaynu nahay inaan wada dadaalno, inaan si dhab ah dalkeen wax uga qabano, si dhab ah inaan Wax ugu qabano dalkeena, nadaafadiisa, quruxdiisa, bilicdiisa. Waa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa caasimada dalka hooyo, waa qof kasta Soomaaliya meeshuu lahay waa. Marka taas saas awgeed muuqaalkaaneti waa part two muuqaalka ka horreeya oo shalay aan soo duubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Share gareeya, yacni ummadda Soomaaliyeed u share gareeya in nadaafadda dalka in lagu dadaalo, wax walibo dalka dhibaya in laga dhowro. Maasha Allah, qof kasta Soomaaliya ayay waajib ku tahay taas. Li'anna dalkaaga hooyo waa meesha keliya aad adiga ku dhaaranaysa. Waa dalkaaga hooyo, wadid baa loogu noqon insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waxaa la rabaa anaga yacni waa inaad adiga meeshii micnaha adiga wax wanaagsan meesha kusoo aragto, dalkaagana xoogaa oo jijibsan yahay oo iska dhibaataysan yahay, waxa weeye in waanada la kala qaato, in wadanka laga dhowro wasaqda, dhibaatada, waxyaabo badan oo ay jiraan. Laakiin aniga maanta waxaan ka hadlaynaa nadaafadda. Nadaafadda waa in la dhowraa, nadaafadda waa in haya laga dhigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kasta Soomaaliya ayay waajib ku tahay. Say dadka adduunyada u dhaqmaan oo kale inaan u dhaqanayo wanaagsan. Dalkeena Soomaaliya sida adduunyada ay u nadiifsan tahay, ay u quruxsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah u tahay, ayaa dalkaaga hooyana la jeceshahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa, please, waani barya, dalka waa in hore loo wado, waa in nadaafadiisa la ilaaliyo, waa in maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, qof kastoo Soomaali waa inuu qashin amba garbage amba gumaamo wixii dhulka yaal, wixii agagaarkiisa yaal waa inuu nadiifiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kastaba hadday iyada isxil saarto, maasha Allah tabaaraka Allah, walaa dalka wuxuu noqonayaa, maasha Allah wuu noqonaya. Laakiin marka adiga waxaad ka tahay yani qof oo waxbana ogeyn, hadday wax ogtahay xoogaha yani aqoonta ku yar tahay, yani inaad ka faa'iidaysato waa yani dadka xoogaha adiga wax intay soo bartay inaad ka faa'iidaysato waa. Marka dalka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa kheyr iyo baraara u rajeynayaa. Muuqaalka intaas uu ku egyahay, inaan kusii dheeraa dooni maa. Qof kasta Soomaaliya waajib waxaa ku leeyahay dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda inay difaacdo. Hadda waa kaas ahay, war ma wadeyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.